Musharaxiinta isku sidkan ee kale ah Maxamed Siciid Xasan Shawr iyo Xamse Baasha Laandhe, kana sharaxan xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa xafiisyo cusub oo lagu dardargelinayo u diyaargarowga doorashooyinka Somaliland ka furtay xaafadaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafiisyadan oo gaadhaya 20 xafiis oo laga furay xaafadaha magaalada Burco iyo sidoo kale iyo laba xafiis oo laga furay xaafada Eedhiinmey, gaar ahaan Kurlibaaxa. Waxaana intii musharaxiintaasi xadhigga ka jarayeen xafiisyadaasi ay kala kulmeen taageerayaashooda iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka, kuwaasoo diyaar u ahaa soo dhoweynta musharaxiintaasi, islamarkaana sitay calanka muuqa dheer ee xisbiga talada haya Kulmiye iyo sawirada iyo sidoo kale astaamaha musharaxiintaasi kalaha Xamse Baasha Laandhe iyo Maxamed Siciid Xasan Shawre. Waxaana taageerayaasha ku sugnaa xafiisyadaasi ay ballan qaadeen inay codkooda iyo cuudooda ku taageeri doonaan, islamarkaana ay isla garab taagi doonaan maalinta la gaadho 31-ka Mey ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Waxaa gurigan ka howlgala taageerayaal aada u fara badan, tiradoodu aada u fara badan tahay, aan la soo koobi karin, soona kordhaya, habeenii maalin la iska soo daba dhacaya. Waa sidaasoo kale gobolkana, waa sidaasoo kale weeye. Waa soo saaraynaa, waa soo baxayaan insha Allahu tacaala.
Xafiiskaasoo ay joogaan dad aad u fara badan oo rag iyo dumarba leh, islamarkaana lambar aad u badan, 380 qof oo dhallinyaro ah oo rag iyo dumarba leh ayaa, maxaan ku dhahdaa, ka howlgala. Saa daraaddeed waanu soo dhaweynaa xildhibaanada iyo wafdiga la socota ee ka jaraya xadhiga.
Anigoo Jaamac Maxamed, gudoomiye xafiiska. Haddaan xafiiska warbixiyo, waxaa jooga oo ku sugan dhalinyaro 500 gaadhaysa. Habeenii maalin wuu furan yahay, labada habeen wuu furan yahay. Xafiiskana waa xafiiska mudane gudoomiye.
Waxaan u salaamayaa wafdidan qiimaha leh ee noo timi ee xafiisyada Burco ee u furan labada xildhibaan ee kalaa Shawr iyo Xamse ka jaraya xadhigga. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa labada xildhibaan, wafdida la socota, guddoomiyaha kaambeyga, ee marti sharafta kale, hablaha qiimaha leh, odayaasha iyaguna maxay ahatay dee qiimaha leh.
Maanta waa maalin weyn oo farxad badan, farxad aan la soo koobi karayn, dareenka iyaguna kacsan yahay. Xafiisyadii ayaa maanta xadhiga laga jarayaa. Aad iyo aad bay wafdida noo timi u mahadsan yihiin xildhibaanada tihiin. Xafiiskan maanta xadhiga laga jarayna waa idinku soo dhaweynaynaa, iyadoo guud ahaan xafiisyadii laga jaraayo xadhiga.
Xildhibaanadeedii oo noo yimi oo nala fadhiya, Xamse iyo Shawr, waxay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maadaamay goobtaan joogno nagula kulmeen oo noo yimaadeen halkan. Taageerayaashooda aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Iminka 200 qof meelaha ayaa ugu sugan, qaar badan oo kalena waan rajeynaa inay nagu soo biiraan. Aad iyo aad baan u salaamayna, waana ku faraxsanay booqashadooda.
Aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweyntiina aad soo dhoweyseen wafdida ay hogaaminayaan labada xildhibaan Shawr iyo Xamse. Sidaynu ognahay uma aynu diyaar u nahay inaynu labadaa xildhibaan soo saarno ee xisbigeenna Kulmiye ka sharaxan ee aynu isku raacnay ee reerku ay soo garteen. Waxaan leenahay sida aynu diyaar ugu nahay imanka, aynu diyaar ugu nahaano 31-ka May, farteenna aynu la ku hubsanno insha Allahu haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Musharaxiinta kale Xamse Baasha Laandhe iyo Maxamed Siciid Xasan Shawr oo ka hadlay furitaanka 22-kaasi xafiis ayaa u mahadnaqay taageerayaashooda ku sugnaa xafiisyadaasi kala duwan, waxaanay ku booriyeen inay codkooda si niyad samaya u dhiibtaan maalinta la gaadho doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyagoona sheegay inay astaamuhu yihiin libaaxa iyo sidoo kale lambarka 212.
Bacdi aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sida fiican ee xafiiska nagu soo dhaweeyey. Waxaa maanta halkan ka muuqata taageero aad weyn, waanan ku faraxsannahay in waxaa weeye taageerada intaa leeg naloo muujiyo iyo cuduudda intaa leeg. Waanu isku hambalyeenaynaa. Waxaynu doonaynaa maanta halkan aan u taagannahay inaynu dhammaan xafiisyada noo furan aan wada marno, dadweynaha ama taageerayaasha noo joogan aan booqanno, mid walbana aan wacyigelinno, ku wacyigelinno hadduu Alla ka dhigo 31-ka May oo ay naga xigto wax ka yar dhowr iyo 20 cisho, xadhigana aan kaga jirno dhammaan 20-ka xafiis hadduu Alla ka dhigo. Waxaanaynu inoo ballana 31-ka May in dhammaantiin aad ku codayn doontaan waxaa weeye astaamaheenna iyo nambarkeenna ah 212 iyo astaanteenna kale oo ah libaax. Hadduu Alla ka dhigo waxaynu doonaynaa inaynu ka muuqanno dhammaan waxaa weeye tartamayaasha ka tartamaya degmada iyo gobolkaba, inaynu inagu noqono number one. Maxaa yeelay hadda halkan waxaa laga sheegaya xafiiska guud Inuu ka kooban yahay dad ka fara badan 500 oo qof ay isugu yimaadaan. Taasuna waxa weeye waa mid idinkaan isku hambalyeelayno hadduu Alla ka dhigo, waanan ku faraxsannahay.
Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sidaa u soo shamirteen ee u shaqaynaysaan ee har iyo habeenba taageerada soo bixitaankeenna ay ugu taagan tihiin ayaanu idinka mahad celinaynaa ugu horeyn. Waxaynu kaloo mahad celinaynaa Ilaaheenniina abuurtay. Saaka halkan waxaynu isugu nimi aanu idinku soo booqannay inaynu guryo xadhigga ka jarro, in aynu dee idin soo booqanno taageerayaasha xafiisyada. Sidaas ayaanu idiin soo booqannay. Wuxuunbaa dee si waxaa noo muuqata jawi wacan oo aada u farxad leh, iyadoo oo dee halkan dadka tuban uu ka badan yahay, iminka kunkii madaxa la gelayo. Waxaanu rajaynaynaa inaa dee hawsha kasii badisaan oo waktiga inoo hadhay uu yar yahay. Qof waloo idinka midoo halkan taagan inuu taageeradii sii labanlaabo oo socodkii iyo labanlaabo oo wacyigelintii labanlaabo, oo aynan intii hore waa shaqayseen, si xoogaa u shaqayseen, aanu idinka mahadnaqayno, in wixii dambe aynu dee inaa isdhigan oo dhan dadkii waa haysanaa oo aynu u diyaargarowno maalinta 31-ka May sidii aad dee aynu usoo bixi lahayn ee aynu gobolkana, sida xildhibaanka hore sheegay, ugana uga noqon lahayn.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.